Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa kormeer ku tegay iskoolada ay ka socdaan imtixaanadu ee degmada Oodweyne. Cabdinaasir Axmed Xasan ayaa warkan noo hayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa soo kormeeray qaar ka mida dugsiyada gobolka Daadmadheedh oo wakhtigan uu ka socdo imtixaanka fasalka sideedaad ee dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare ee gobolka Daadmadheedh. Wasiiru dowlaha oo kormeerkiisa ay ku helinayeen agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, agaasimo waxeedyada gobolka ayaa ugu horeyn kormeerkooda ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Harawaafi, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Kadib waxay kormeer ku tegeen dugsiga tuulada Xaaxi, iyagoo arkay kuna dardaaray inay kalsooni muujiyaan si ay iskana ilaaliyaan qishka. Waxaa halkaasi agaasimaha guud ee tacliinta sare Doctor Yuusuf Axmed Cali, agaasimo waaxeedka tacliinta sare ee mudane Jaamac Roobe, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye Xaaxi. Inta aanu maraynay ujeedadeedu waxay ahayd inaanu la soconno habsami socodka imtixaanka oo wixii mashaakile, hadday tahay xagga farsamada, hadday tahay xagga in maaragtay aanu ka caawino. Waqti yaroo kooban baanu joogaynay, qolo kasta oonu weydiinaynay wax mashaakile inay maaragtay la kulmeen.
Waa guul farxaddaan idinla qaybsanayna imtixaanka. Waxaan idin rajaynaynaa, hadalka idinku badin maayo, guul baan idin rajaynayna insha Allahu tacaala iyo safafka hore inaad soo gashaan haddii Alla ka dhigo.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ugu dambayntii xusay inay sanadkan imtixaanka u fadhiisteen ardaydii ugu tirada badnayd dalka, islamarkaana buu yidhi laydinka baahan yahay inaad muujisaan dadaalkii iyo tacabkii laydin geliyey.
Waxaa ku taallay meel aad iyo aad u qiimo badan, xoolihii iyo beerihii iyo weliba aqoontii diinta oo aad aada iyo aada xoogga u saarteen. Waxaan aaminsanahay in iskuuladan yahay kuwa ugu farakutiriska ah ee ugu qiimaha badan Somaliland. Waxaan kaloo aaminsanahay ardayga atmosferkan iyo halkan ku noole inuu ka muhiimsan yahay haddii uu dadaalo ardayga Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ku nool. Wayna dhici jirtay had iyo jeer ardada halkan oo kale ku noole inay dhibcaha sare keenaan oo ay dadaalaan. Taana waxaan idin rajeynayaa, idinkoo aan haysan facilitieska iyo arrimaha faraha badan oo runta ah ee uu sheegay agaasimuhu, haddana waxaan rajeynayaa inaad noqotaan ragga ma garanaysaa ugu dhibcaha.
Waxbarashada ee dhadheynta uu jooga gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan magaalada Oodweyne. Waxay sidoo kale ay booqdeen dalxiis iyo nasasho ku qaateen beeraha gobolka, iyagoo bulshada ku dhaqan kula dardaarmay inay beeraha ay qotaan si ay u kobciyaan wax soo saarka, islamarkaasina ay uga faa'iidaysan lahaayeen roobabka guga ee curtay.
Innagoo weli ku dhex jira wakhtigii aynu kormeeraynay imtixaanada shahaadiga ah oo maanta ay tahay maalintii labaad oo aynu dalkoo dhan ay ka socoto. Waxaa kale oo run ahaantii barbar socota kormeeriddeenna inay mas-uuliyad inaga saaran tahay sidii aynu wax soo saarkeenna iyo beeraheenna iyo xoolaheenna iyo xanaankooda iyo taladoodaba aynu xoogga u saari lahayn meel kasta oo qof mas-uulihi uu joogo ilaa heer.
Cabdinaasir Axmed Xasan, telefishka SBC, Oodweyne.